Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Barnaamijkan maanta waa barnaamij gaara aan uga hadlaynaa heshiis dhaqaale iyo mid amni oo dhex maray dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Heshiiskaas iyo kulankaas oo ka dhacay magaalada Nairobi, dalka Kenya. Barnaamijka waxaa maanta marti igu ah Abuukar Cawaale Khadiid oo ah activist ama nin u dhaqdhaqaaqo arrimaha bulshada, gaar ahaan la dagaalanka qaadka. Abuukar Cawaale, soo dhawow Kow Somali Media.
Waa dhowahay bahda Kow Media, waa idin salaamaya.
Abuukar, waa kaaga mahad celinaynaa waktigaada. Maxaad ka og tahay shirkaas ka dhacay ama kulankaas ka dhacay Nairobi, dalka Kenya, ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya?
Waxaan ka ogahay runtii inta ay Soomaalida inteeda badan ka og tahay, intii lasoo bandhigay, dowladdeenu ka hadashay, dowladda Kenya ay ka hadashay, ay ka mid tahay shirkaasi inuu ku saabsan yahay trade-ka, ganacsiga, amniga, waxbarashada, waxyaalo badan in heshiisyo laga gaaro oo la isu soo dhowaado. Waxaana isleeyahay waxay salka ku haysaa Soomaali heshiisa, dariskana la heshiisa. Marka waa soo dhoweynayna.
Marka Abuukar, waa mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay inaad soo dhoweynayso, laakiin heshiiskaas qayb waxaa ka ahaa ayna ku dhawaaqday dowladda Kenya laftirkeed, warbaahinta Kenya aad ay u hadalhaysay oo uga hadlaysay, qayb la sheegay in la kordhinayo inta dhoofinta ama tirada qaadka loo dhoofiyo Kenya.
The conference, taking place in Nairobi for 3 days, will see several agreements signed into law next week. Part of issues to be discussed as part of enhancing the ties is the increase and improvement of Miraa market in Somalia.
Si Kenya meeshaas marka dhaqaalo badan ay uga samaysa arrintaa. Marka adigana waxaan la socdaa inaad qaadka aad ula dagaalanta. Arrintaa ka waran, ma ololahaaga saameyn ma ku yeelanaysaa iyo dhaqaalaha Soomaaliya guud ahaan?
Waa meeshaas. Si walba shirka u soo dhoweynayo iyo wax walboo dowladdeennu ay horumar u qabanayso dal, si walban u soo dhoweynayo, waa meeshaas meesha fartu iiga taagan tahay. Gabar baa hadda ka hor waxay tiri, baa la yidhi, in dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa. Soomaali qaad waxa ugu filan 24-kii diyaaradooda saaka ka degay. Soomaali qaad la kordhiyay waxa ugu filan xukuumaddan markay timid 19 tan baa ka degi jirtay, cap baa saarnaa, ka badan lama ogolayn. 50 tan a day baa hadda ka degta, awalla 19 tan maalinkiiba ahayd. Waxaase aniga waxaasoo dhan iiga daranba, qaadku awal wuxuu iska ahaa ganacsato Soomaaliyeed oo Ilaahay ku ibtileeyey waxa ay ka ganacsadaan, dad Soomaaliyeed oo Ilaahay ku ibtileeyena ay cunaan. Laakiin aniga waxaa quursi iyo gaf iyo liidasho iyo qaadan waa ila ah nin Islaamoo Soomaaliyeed oo mas-uul ah inta loo yeero in la dhaho: "Dadkaaga ayaan rabaa inaan sumeeyo, muruqa dhallinyaradaada ayaan rabaa inaan dooriyo, fariisiyo, maskaxdoodana dooriyo, ee halkaan ii saxiixo, ii ogolow." Su-aasha the audacity, yacni in qof saas ku hor dhaho madax kale, taasaaba quursi ah. Aad baan uga soo horjeeda.
Waa garta, Abuukaro. Marka haddii Soomaaliya qaadka Kenya loo dhoofi soo dhoofinaysa, waddanka soo gelinaysa, uu markaa la kordhinayo, annagana maxaan kordhinaynaa oo Kenya aan u dhoofinaynaa oo dowladda Soomaaliya, inta aad kala socoto heshiiska?
Wax aan kordhinayno iyo wax kordhay ma arag. Ma aha markii u horreysay oo ay Kenya deal nala gasho. Xasan Sheekh Maxamuud ba ahaa 2016, xilligii Farmaajo ay ahayd, deal kale saas lala galay. Wax kastoo oo inta lasoo istaagiliyey kalluun baa la qaadaya iyo wax kastoo caana caddaaday ma laha. Waxa nagu sii kordhaya un waa suntaas. Waxaan rajaynayaa runtii inay madaxda Soomaalidu ay Kenya barato by now, inay Kenya taqaano dad musuq maasuqa oo been badan oo dantooda un raadsanaya.
Marka inta aad kala socoto miisaaniyadda kordhinta hadda la kordhiya, iska dhaaf qaadka la keenayo, laakiin caadiyan meeqa malyan ama meeqa boqol oo kun ayaa Soomaaliya ka bixi jirta lacaga kaasha oo Kenya qaadka ay noo soo dhoofisa nooga iibsataa? Ilaan annaga caleenta baa naloo keenaya, annaga lacag baan bixinaa.
Aad iyo aad. Taanaan kugu dhigayaa. Soomaaliya markaan ka hadlayo, Somaliland xitaa ku jirtaa, waa waddanka keliya ee adduunka miisaaniyadda dowladda waxaa ka badan inta qaad ay sanadkii, miisaaniyad sanadeedka dowladda waxaa ka badan inta ay qaad sanadkii ku gataan Soomaaliya. Sida aan ka soo xiganay wasaaradda maaliyadda Somaliland, $670 milyan bay sanadkii qaad Etoobiya uga soo gataan.
Somaliland?
Koonfurta, Waa Somaliland keliya. This is waa meel custom ah oo la tiriyey, waa accurate, xisaab sax ah weye. Waxa ayaan daraa weliba xisaabtaasi kor bay u socotaa, sanad walba way sii kordhaysaa. Dhinacan kaleoo koonfurta, statisticska u dambayno aan samaynay wuxuu tilmaamayaa isaguna 700,000 oo 700 milyan oo dollar lacag gaaraysa inay Soomaaliya iyo Soomaaliya inteeda kale, oo aysan ku jirin weliba qaadka doomaha lagu keeno oo Jubbaland soo gala. Waxaan ka hadlaynaa qaadka diyaaraduhu keenaan oo Kenya ka yimaada iyo kan Etoobiya ka yimaada. Waxaan ka hadlaynaa $1.2 billion sanadkii, waa wax ka badan miisaan sanadeedka dowladda federaalka.
Waaya, Cawaalow, adigu waxaad ka mid tahay ama waxaad u ololeysay qaadka in uu qurbaha, tusaalahaan Ingiriiska oo kale, inuu ka joogsado, meelihii aad ku guulaysteen oo la tilmaamayo, weliba abaalmarino lagugu siiyey, warbaahinta waddankana aad ay uga hadashay xilligeedii. Soomaaliya marka haddaad UK ka dhammaatay, ilan warbaahinta hadda Kenya waad arkaysa, tusaale ahaan aad bay ugu riyaaqaysay marka qaadka Soomaaliya in loo dhoofinaya Kenya ay kordhinaysay la yidhi, aad bay warbaahintooda uga hadlaysa oo dee meesha faa'iidaa kasoo gelaysa. Adiga iyo kooxdaada ama adiga iyo tiimkaaga ma ku fakerteen ololihiin inaad waddanka u wareejisaan? Ilaan hadda adiga weli qurbihiaad joogtaa, Ingiriiskaad joogtaa, maxaa ugu wareejin weysa ololaha saldhiga uga dhigan weysay Soomaaliya meel ka mid, ama Somaliland ha haato, Puntland ha haato, ama Muqdisho iyo koonfurta ha noqoto?
Waa su-aal fiican runtii, waana jeclaan lahaa inay ii saamixi lahayd daruufahayga shakhsiyeed ee gaarka ah. Dabcan waxaan ahay aabe, waxaan korsadaa carruur, waxaan leeyahay ambition iyo riyooyin iyo shaqooyin iyo mas-uuliyado kale oo waaweyn. Daruufahaasoo dhan ayaan hadda ii ogolaynayn inaan si permanent ah aan anigu shakhsiyan Soomaaliya ugu dego. Laakiin insha Allah qorshahayaga waxa weeye institution fadhiya inaan dhisno oo aan qaadiid keliya ku xirnayn, ay culimo joogto oo ay dhallinyarada joogto oo hawsha ay sii socoto. Waa taas yoolka aan leenahay inaan salka u dhigno. Iyada lafteeda caqabada ayaa hortaagan, lama dhayalsan karo. Waxa aad la dagaalaysaa waa billion dollar business dad leeyihiin. Kenya aniga waxay ugu tilmaantay economical terrorist. Waxaa kelmaddaas yiri, and I quote him, "You are nothing but economical terrorist," yiri, oo necab Kenyaatiga oo propaganda iyo been meel walba la taagan si uu dhaqaalaha iyaga hoos ugu dhigo. Marka cadaawad iyo dagaal culus baa jira. Marka cid walba oo nala shaqaynaysa waan u sheegnaa: diyaar ma u tahay inaad u bareertid in lagu dakro, in lagu soo weeraro, in habeenbarkii hotel adoo hurda fur albaabka lagu dhaho? Waxyaalahaas dhan threatkaas way jiraan. Laakiin insha Allah waa dadaalka waa wadaynaa, wacyigelinta waa wadaynaa. Waxaa lagu jiraa seven maanta kow meediyada aan gurigaygii anoo fadhiya aan fariintayda gaarsiin karo dhalinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanba.
Waaya, haddii aan heshiiska dib ugu soo noqono, Abuukarow, heshiiskan ma dhaqaalaha keliya mise qaybo kale ayuu khuseeyaa? Oo markaa inta aad kala socoto, waxaan ogahay inaad aad uga warqabto heshiiskan.
Heshiiska horta dabcan markuu dhammaado oo berri ah ayaa la filayaa in si waadaxa uu bannaanka ugu soo baxo. Laakiin waxbarashada, Wasiir Faarax Cabdulqaadir baan arkayey oo heshiis gooniya la gelaya ardayda in fursado waxbarasho jaamacadaha Kenya laga helay, oo wax aad loogu riyaaqo. Waa arkaynaa. Laakiin Kenya articleadeeda, joornaaladeeda waxay si publicga u tiri: annagu Soomaaliya waxaan ugu yeernay qaad trade, inay qaadka u aqoonsato cash crop. Kenyaan markaad weydiisid, safiirkeeda iyo wasiirkeeda beerahaba labadooduba kama ay hadlin education, kama ay hadlin wax kale, kama ay hadlin amni. Soomaalida waxay odhan jirta: "Ninba meesha bugtaa isagay balbashaa." Soomaalidu meesha ay trade iyo investment iyo maalgashi iyo nimankaa warkoodu "We want miraa trade in Somalia", warkoodu waa cadiya. Marka taas ayaan walwal ka qabaa, laakiin wixii kaloo labadaas daloo deriskaas ka kaashanaya waa soo dhaweynaya.
Marka waxaa ku jira heshiiska saa sheegtay mid waxbarasho, mid dhaqaale. Dhaqaalaha ayaga markaa diiradooda ugu weyn waa midka qaadka, soo dhoofinta qaadka oo markaa cash ay ku bedelanaya caleentaas. Saddex, mid difaac. Difaaca muxuu noqon karaa? Maxay Kenya naga difaacaysaa?
Waa arki doonaa. Kolley waxaa jirtay xadgudubyo badan oo Kenya ay ka geysatay Beled Xaawo dhowr mar, hanti Soomaaliyeed oo shirkado Soomaaliyeed ku burburisay oo aan weli waxba la iska weydiin, oo ay Hormuud ka mid tahay.
Shaqaale iyo dad inisan oo beeraley iyo reer baadiye iyo xoolo duqaysay. Waxaa security ka mid ah ciidamada Kenya oo aan AMISOM iyo AMTAS iyo midna koofiyadooda huwan baa Jubbaland jooga. Waa arrimo amni oo serious ah oo la rabo in maxay ku heshiin doonaan? Kenya ma waxay rabtaa buffer zone in loo ogolaado? Ma Axmed Madoobay ku bedelan doontaa? Ma ogin. Waa arrimo qoto dhaadheer runtii oo aanan anigu kolley aanan expertigeeda lahayn, laakiin Kenya want something. Soomaaliya maxay ku bedelanaysaa wey?
Waay, haddii marka waa saa sheegtay, wax cad oo maanta Soomaaliya iyada ay dhoofinaysa, ama moos ha noqdo ama waxyaabo kale ha noqdo, annaga intaan export garaynayno Kenya aan ku import garaynayna ma muuqato, heshiiskana kama muuqan. Dee haddana Soomaaliya umaba diyaarsanaba waaqica haddan hor yaalla marka loo fiiriyo. Laakiin haddii heshiiskan uu hirgalo, muxuu saameyn dhaqaale Soomaaliya ku yeelan karaa, mid caafimaad iyo mid dhaqaalaba?
Anigu midda waxaa iga qusaysa arrinta qaadka iga qusaysa. Aniga haddii qaadka sidan kusii socdo oo Soomaaliya qaadka loo sii badiyo, 50 tan buu marayaa. Iyagu waxay dalbadeen oo say sheegayaan in lasii ballaariyo. Cid u hartayba garan maayo, meel walbuu gaaraa qaadkoodu. Anigu waxaan arkaa mustaqbal xumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kheer Allaha siiye, afkiisuu ku yiri qaadku wuxuu threat ku yahay amniga, qoyska. Ra'iisul Wasaare Xamse ila fadhiyay, su-aashaas anaa weydiiyey. Bulshada uma fiicno oo qoyska uma fiicno oo ijtimaaciga bulshada uma fiicno, waana shay mudan in lala dagaalo, afkiisuu ka yiri. Marka runtii waa arrin mudan in aan ballaarinteed iyo sii fidinteed. Anigu waxa aan ka walwalsanaha ugu weyn waxa weeye, Soomaaliya hadda sida ay Kenya rabta hadday yeesho oo qaadka u aqoonsato cash crop. Horta kow, aqoonsiga cash crop waa Soomaaliya oo qaadka u aqoonsata inuu xalaal yahay. Marka East African Community marketka lagu biiro, common marketka marka lagu biiro, Soomaaliya tariff gooniya iyo canshuur gooniya ma saaran karto. Wuxuu la mid noqonayaa sida yaanyada iyo mooska isku dabamarayaan ayuu qaadkuna la noqon, because heshiiskan ayaa qori doona, waa haddii laga yeelo sida ay Kenya rabto.
Laakiin ma jira heshiiska, inkastoo tariffka uu labada dalalka East African Community ku jiro dhan maaragtay cashuur la'aan ay dhacayso, laakiin ma jira heshiis qodobo dhigaya in waddan kasta waxyaaba gaara isaga oo special case ah uu yeelan karo?
Waa midaasaan isleeyahay anigu, midda ay Kenya ka hor dhacayso, ka hortegayso, noogu aqoonsada cash crop. Kenya qaad la'aan ma haysa, qaadkoodii waa tagaa. 24 diyaaradood baa maanta tagtay, cid ka haysata ma laha. Waxa ay raadinaysaa waa aqoonsada inuu cash crop yahay. Marka we need to, waa inaan ka fikirnaa why ay saas u rabaan. Xilli waxaa soo socota qudaarta iyo wax walba East African market, common market isdaba marayaan. Markaas waxay ku doodi karaan haddaan u aqoonsano maanta, dee waa gardaraad wadaan bay odhan karaan, heshiiskaanaad jebinaysaa.
Ugu dambeyn, Abuukarow, Kenya gudaheeda waxaan aragnay iyagoo shiishadda iyo qaadka iyo meelaha publicga ka mamnuucaya, ayaga diidan inay dadkooda qaadka cunaan, dadka Kenyaatiga ama Kenya gudaheeda. Bal ka war, annaga ma jira hay'ada ama nidaam noocaasoo nooga xadidaya qaadka in maaragtay, ama wacyigelin qaadka dowladda dhinaceeda ka imaanaya? Kama hadlayo adigoo kaloo isxilqaamo shaksi ah. Marka
Waa run, Kenya waxay leedahay institution la yirahda NACADA. Daawadayaashaada waxaan u caddayn karaa, anybody wuu Google garayn karaa waxaan ku hadlaya. NACADA waxay qaadka u aqoonsan tahay inuu daroogo yahay. Waa National Alcohol and Drugs oo Kenya gudaheeda. Qaadka waxay u aqoonsan tahay inuu daroogo yahay. Talad bixinteedu waxa weeye in Kenya gudaheeda regulation laga sameeyo. Marka waa waxyaalaha lagula yaabi kara Kenya waxa ay rabto, wax ay dadkeedii u diidayso oo gobollo Kenya ka mida uu mamnuuc ka yahay bay rabtaa Soomaali inay ku khasabto u aqoonsada dhahdo inuu cunto daruuriya yahay. Marka waa ayaan daro. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay runtii wasaaradda waxbarashadoo kale door bay ka qaadan kartaa. Falilahi alxamdu, wuu ku mahadsan yahay Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore xukuumadda, wasiir Goodax, raggii nagala shaqeeyey in ay maanta saaka ay carruur Soomaaliyeed iskuulka ku dhiganayaan oo manhajka waxbarashada lagu daray dhibaatada isticmaalka qaadku leeyahay 2019. Tallaabooyin badan oo saasaa la qaadi karaa jirta. Wasaaradda warfaafintaa ka qayb qaadan karta, gabayo iyo suugaan iyo haddii loo soo jeesto. Dowladu waa dowlad.
Wax badan bay bulshadoo dhan bay jeedin kartaa, laakiin waa ayaan daro. Waxaa kaloo meesha ku jira oo aan ka maqnayn xaqiiqatan conflict of interest wax la dhahaa soo baxay, oo qaar ka mida dowladdii laftigoodu ay share $4.5 ka qaadanayaan. Waana arrin open secret ah oo Kenya ka cabanayso, oo qaadleydii ka cabanayaan oo ka mudaharaadayaan. Marka haddii ninkii aad u dacwoon lahayd haddaadba ka dacwoonaysid, waa dhibaato kale.
Waran ugu dambeyn, Abuukaro, hadal intaa hadda hadlaysay, hadal cajiib ah ka dhawaajisay oo dhahaya maar dowladdii hore, dabcan aan u fahmay dowladdii Farmaajo inay tahay sida hadalkaada ku cad, uu wasaarna ka ahaa waagii Khayre, Goodax Barre oo wasiirka waxbarashada ahaa iyo ra-iisul wasaare Khayre, raggaas in ololaha ay maaragtay ololaha iyo qayb ay ka noqdeen ama ay manhajka waxbarashada ku dareenba iyaga ka dowlad ahaan nidaamkii la marsiiyey oo ololaha markaas adiga iyo iyaga laftirkood meeshaas guul weyn oo wacyigelin ah laga sameeyey. Marka soo lama dhihi karo Abuukar waagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore active uu ahaa, waddankuu tegi jiray, aad buu u ololeyn jiray, xitaa mararka qaar adoo waddanka dhex joogo maarata aad maaragtay campaignka u wadaa la arki jiray ama ololaha. Maxaa hadda beryahan hoos ku dhigay oo Abuukar ku dhacay? Ma hadda ka shaqaysid in wixii qabyada ah la dhammaystiro, qaadkaas aad dhalinyarada ka wacyi, jaamacadihii tagtid, iskuulladii tagtid? Maxaa Abuukar dambeeyey?
Aad iyo aad waa su-aal fiican. Horta waddanka haddaan u socdaa, July baan u socdaa haddii Alla idmo, waana tegi doonaa waddanka oo dhan ay ugu horreyso Muqdisho. Waa run, dowladdaas inta la ii yeeraa la yidhi soo fariiso, waxba bannaanka ha ka qeylin, tell us realistic, wax macquula. Anaa halkan waa ka salaamaya, waa mas-uulka ugu horreeyey oo inta i dhegaysta note qaata, waa Xasan Cali Khayre weye. Wax realistic ah oo macquul ah oo bahalka yaray kara keen buu yidhi. Qaadka joojiya un hadhnihine, waa meeshaas meesha ay ka timid qaadka cap in la saaro, qaadka heavy taxation. Waa waagii bay la tirsan jiray wasaaradda maaliyaddu inta airportka tagto $85,000 a day baa la qaadi jiro canshuur ah. Manhajka in lagu daro canshuur magaalada qaadka qorshe waxaa socday in banaanka. Marka xukuumaddaas runtii waa u dhowaa. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreey albaabkan ku garaacaynaa, waxaa leenahay war talada naga qaado Soomaaliya. Xaqiiqatan Soomaaliya, waddamada adduunku waxay leeyihiin drug advisory board, guddi daroogada kala tiraya. Waa taqaanaa UK. Soomaaliya dowladda federaalka waxaan leeyahay, Xasanow, way kan anigaa kula diyaara ergeyga gaarka ee kortagga masiibada muqaadaraadka iyo wacyigelinta bulshada, anaa u diyaara inaan la shaqeeyo.
Cawaalo, aan kula kaftamay, waagii aad tegayso hadda aad sheegtay, ma waxaa u tagtay adoo Nabad iyo Nolol ahaan ka socdo? Ma kooxdii Nabad iyo Nolol adoo ka tirsanaa tagtay, mise adoo campaigner oo Abuukar Cawaala ololaha qaadka la dagaalamay ka madax bannaan? Ilaan dad badanaa tegay waagaas oo dhalinyaro badan oo social media caanka ah.
Safarkayga ugu dambeeyay actually wuxuu ahaa casuumaad aan ka helay dowladda lafteeda, Xasan Sheekh Maxamuud, shirkii culammada Soomaaliyeed buu ahaa. Waa la isoo dhaweeyey, waa la imaamuusay, wax dhiba ma jiro. Xukuumaddu way isbedeshaa. Campaign activist haddaad maqashisidiisana waa qayliyaa oo waa waray buu dhahaa, waa attention seeking, waa inuu madaxweynaha soo jeediyo oo dhaho war waxaan wax ka qabo. Marka tii un baan wadnaa. Waagaas waa lay maqlay, haddana waxaan raadinayna waa in la maqlo oo tallaabooyin yar yar la qaado. Iyo ultimate goalka loo socdana waa maxay? Bahalkaas in la yareeyo.
Abuukar Cawaale Qaabdiid, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Sheekh Mustafow, adoo iga raalliya, inta aanan ka bixin hal dardaaran baan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta daawanaysa inaan kula dardaarmo. Dhalinyaray, ogaada, qaadka lacagta aad qaadka ku cuntid, $10 aad bulbo aad bixisid, $1 oo ka mida waxaa la siiyaa kiniisadaha, ama Etoobiya ha joogaan ama Kenya ha joogaan. Waxaa lagu fidiyaa diinta Masiixiga, waxaa lagu daawacaa Bible, waxaa lagula dagaalamaa qowlka Ilaahay. Arrintaas waa arrin khatarteeda leh. Haddaadan ogayn, Ilaahay dembigeeda kuma qaado, laakiin haddaad maanta ogto Kow Media ka daabatay oo aad u diyaar garowd inaad qowlkii Ilaahay kula dagaalanta shilinkaaga, masale khatara weeye. Arrin dhalinyaro iska jiraan leeyahay.
Aadaa kaaga mahad celinaa, Abuukar Cawaale, dadaalkaada bulshada Soomaaliyeed aa u hayso, adiga iyo kooxdaada iyo tiimka kula shaqeeya dhammaan aad baan idinkaga mahad celinayna. Intaan mar kale kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi.